Waar yuhuud waa lala macaamili karaa, waxaana lagala macaamili karaa wax de khaasa oo gaara. Kuwaas xukuumadda waxay leeyihin oo laga rabaa, waar waxaa lagala macaamili karaa waa macaamilo adduunyo oo nin kale lagalama macaamili karo, isaga fiqi baa laga rabaayo masalade. Waxaa lagala macaamili kara dowladdu ha caddayso. Waxay dowladdu kula soo heshiisay gaalada iyo yuhuudda ha caddayso. Markay caddayso waxay yihiin ayaa laga jawaabi karaa. Qolada waxa weeyaan wadaadada ah ee qabyaaladda shaarka u soo xidhay wadaadnimada iyo khawaarijta ama aan aaminsanayn dalkan inuu jiro, waxaan leeyahay warkiinna caddeeya oo inaydan dalkan aaminsanayn sheega, oo madaxdan inay kufaar yihiin afka ha ka dhowrin. Waxaad tidhahdaan annagu marka horeba Muuse iyo Ciro iyo kufaar baanu ku aaminsan dhaha, oo waxba ha ku meeraysanina ictiraafka yuhuudda ee warkiinna caddeeya, ummaddu ayin ogaateen. War yuhuudda ma waxaa la nacladay markuu Nebi Maxamed dhintay kadib calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamedoo nool baa la nacladay. Markuu nebigu dhintay ee uu nebiga ay shaarkiisa iyo khamiiskiisa haysteen, ma malcuuniin bay ahaayeen mise way ducaysnaayeen? Iyagoo malcuuniina oo qamiiskii Nebi Maxamed haystuu nebigu dhintay. Waar kii duubayow, damiir ma lihid. Ina yaroo laga iska caruurnima hadashay oo aan moodin waxaan inuu mashaariq lardi maqaaribaha ka dhacayo. Taa hore ee carruurta ilaa Israa'iil inay taariikhdaa naloo dhigo, Aljasiira laga soo daayay, Aljasiira laga soo daayo, laga daawanayay meel kasta waa ina laga daawado. Waxa lagu maxay dadka yuhuudda ku yaacaya? War miidiyadu, wasaaradda waxa weeyaan markaa warfaafinta iyo dhaqanka ee ninka wasiirka Barkhad uu joogo, diintana nin ku fiican buu ahaye. War waxa laga qabto oo waxa la soo daynaya qofka wax anshax xumaha soo daynaya ee dhaqan xumaha laga qabto. Walaalayaal, waxa baryahan dambe jira oo badan sidii waddanka ictiraafku ugu dhacay, waddanku afar qolo ama saddex qolo khatar buu ugu jiraa. Saddex qolo ayaa ugu badan dadka arrimahan ka hadla ictiraafka. Saas aawadeed dad badana way ku dhex dawaqeen, qaar badanna juuqda afku gabay. Waxa weeye saddex qolo ama afar qolo ayaa ugu daran oo dalka iyo dadka iyo diintaba khatar ugu jira. Qolo waa qolo calmaaniyiinta iyo kufriga iyo gaalnimadu ay biyo dhigtay weeyaan. Waxaanay aaminsan yihiin dalkan iyo dadkan inay u gacan galeen, maantana jaaniskii ugu fiicnaa la helay oo diin damboo laga hadlaya aanay jirin ama yuhuud damboo wax laga sheegaya. Qaar halkaasay mariyeeno waa dadkii calmaaniyadda iyo kufriga iyo gaalnimada ku faanaya weeyi. Qolana waa qolo siyaasiyiintaayo, waa laba qolo, waa muxaafid iyo mucaarad is eryanaya. Qolana waa qolo wadaadaayo, saddex qaybood bay ka kooban yihiin. Intaasaan yar dul taagayna. Qolada calmaaniyiinta iyo kufaarta iyo gaalada aaminsan maadaama dalka la ictiraafay inaan diin dambe laga hadlayn ama aan mar dambe yuhuud la habaarayn ama yuhuud inaan la odhan waa malcuuniin, been baa sheegteen baan leenay. Yuhuuddu waa malcuuniin iyagoo ina ictiraafay. Waa nacladayiin, inagu maynaan nacladin. Nacladana laga goyn maayo, cid ka goynaysaa ma jirto. Calmaaniyow, kaafirow ku biicab. Qola waa qolada ah iyaga saasay leenahayo. Diintan waxba noqon mayso. Diintan waxay leedahay dad, culimo, dhallinyaro, shacab, cid walba way leedahay. Diintoodana gows dambeedkay ku hayaan. Marka calmaaniyiinta waxaan leenahay, waxaa ku bushaaraysataa wax idin xumeeyo ku bushaaraysa iyo dadka diin laawayaasha. Qolana waa qolada siyaasiyiintaayo, waxa weeyaan waa qolada muxaafadka iyo mucaaradka. Dareenka dadka laga ganacsanaya waa la kala jiidanaya. Iyaguna qolada markaa muxaafadka ah iyo qolada mucaaradka weeye. Qolana waa qolo wadaadda. Qolada wadaadadii saddex qolo weeyaan, saddex qolo weeyaana meel ku qoro. Qolo weliba khaasatan kuwaynu ka hadlaynaa waa kuwa dalka dhexdiisa ka hadlay wey. Qolo waxaa ku jira khaslatu khaarijiya ku jirta, khawaarij qacada oo fadhida weeye. Dalkan iyo dadkanna inay isku rogmadaan bay doonayaan. Yuhuud nacaybkama ahee, dalkan iyo dadkan wax kalaa ku jiro, afkay marin kari laayiine. Madaxda ma muslimiin kama aaminsana. Meel ku qoro naga haddaad adigu garan garanaynee, meel ku qoro. Qolo wadaaddo si fiicana u taqaanaanna oo iyaga kalena waa qolada labaade. Yuhuudda ayay ku soo dhuumanayaanoo shaarka qamiiska way xidhan yihiin, qabyaalad bay u hadlayaan. Ilaahay dartii iyo yuhuud nacayb kama ahee, qabyaalad bay shaarka ugu dhuumanayaan iyagoo wadaadda ah. Yuhuud nacaybna kama aha, waa qolo kale. Qolona waa qolo saddexaadoo waa culimada caadiga. Waxay leeyihiin waar yuhuud waa lala macaamili karaa, waxaana lagala macaamili karaa wax de khaasa oo gaara. Kuwaas xukuumadda waxay leeyihiin oo laga rabaa, waar waxaa lagala macaamili karaa waa macaamilo adduunyo oo nin kale lagalama macaamili karo, isaga fiqi baa laga rabaayo masalade. Waxaa lagala macaamili kara dowladdu ha caddayso. Waxay dowladdu kula soo heshiisay gaalada iyo yuhuudda ha caddayso. Markay caddayso waxay yihiin ayaa laga jawaabi karaa.
Qolada kale waa qoladaasoo waa wadaadadii saxda ahaa. Saas aawadeed innagu waxaynu rabnaa dowladdu inay dadka u caddayso Yuhuudda waa lala macaamili karaa, annagaa idin leeh waxaad adduunya lagala macaamili karaaye, qodobada ay kula heshiisa bannaanka ha keento. Hadday dowladdu caddayso oo ay tiraa waxaasoo adduunyaa baanu kula soo heshiinay, waxaan leenahay ku socda. Mid kalena meel ku qorto. Yuhuuddu iyo nimankaa markaa waxa weyn ictiraafka ina siiyey ee gaalada, ictiraafku mas'alatulictiraaf kuwa qiiraysan haddaa weydiisaan lafteeda adduunkay ka jirto wax Islaam leeyihiba maahaba. Waxbaa hebel baa dal baa dal ictiraafay, waa istilaax ma caalamkuun iska jiro. Dowlad baa dowlad ictiraaftay maba ahaba, istilaax diiniyaba maahaba. Cidda marka ictiraafka keentana marka horeba waa gaalo, iyadaaba iskale, dal baa dal aqoonsan. Saas aawadeed shayga aadka u muhiimka waxa weeye inay dowladdu ay markaa bannaanka ka caddayso wixii ay kula soo heshiiyeen. Markaasaa dabeetana laga hadlaya oo masalada fiqiga iyo waxa diinta ah iyo waxa qaldan laga qabanaya dowladda. Hadday dowladdu aamusto, tidhaahdo waa lasoo aamusaya, oo inoo qariso Yuhuudda waxay kula soo heshiisay, dabeetana dibaddu laga qayliyo oo la yidhahdo war dabalukaadi horta waa lala macaamili karaaye, waa inay caddayso. Qolada markaa iyagana mucaaradka iyo muxaafadka iyagu waxay isku eryanayaan waa siyaasado dareenka dadka laga ganacsanaya. Dareenka dadka, dadku waa laba qaybood. Qola waxay leeyihiin Yuhuud baa maanta inagu soo afgooday, magaciina alla baabi, waar kaga yaaca, oo halkaasay qola mariyeen. Qolana waxay leeyihiin waar ictiraaf baaban helnaaye, balukaadiya. Qolada waxa weeyaan wadaadada ah ee qabyaaladda shaarka u soo xidhay wadaadnimada iyo khawaarijta ama aan aaminsanayn dalkan inuu jiro, waxaan leeyahay warkiinna caddeeya oo inaydan dalkan aaminsanayn sheega, oo madaxdan inay kufaar yihiin afka ha ka dhowrin. Waxaad tidhahdaan annagu marka horeba Muuse iyo Ciro iyo kufaar baanu ku aaminsan dhaha, oo waxba ha ku meeraysanina ictiraafka Yuhuudda ee warkiinna caddeeya, ummadda ayin ogaateen. Kuwa qabyaaladana waxaan leenahay waxba yaa Yuhuudda lagu dhuumanin, waa la yaqaana Yuhuudi waxay tahay, waa malcuun. Annagaa habaarayna barta noogu kaala, annagoo iyadoo malcuuniino kule waa lala macaamili karaa ayaa haddana kule waa malcuuniin ayaan ku leeyahay. Macaamilada diini waa dhex maraysa. War Yuhuudda ma waa la nacladay markuu Nebi Maxamed dhintay kadib calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamedoo nool baa la nacladay. Markuu nebigu dhintay ee uu nebiga ay shaarkiisa iyo khamiiskiisa haysteen, ma malcuuniin bay ahaayeen?
Sheekha ma wuxuu doonayaa in hadalkan isaga ah uu xukuumaddan Cabdiraxmaan Cirir uu qarka ka tuuray ee qarayska tuurka ah, ee weliba uu gaarsiiyey heer maanta in sheekha wax uu ka sheekeynaya uu leeyahay gabdho yaryar ah ayaa heer waxaan gaarin in Aljaziirana laga daawado ayagoo leh taariikhda ee buwaagta Somaliland ee iskuullada iyo madaarista lagu dhigay waxaan doonaynaa in lagu soo daro iyadoo ee waxa weeye nala barayo taariikhda nimanka koofiyad yarta. Ma wuxuu doonayaa in xukuumadda iyada uu u sheego, u yidhaahdo war heerka ummadda ha gaarsiinina, ictiraafkan u doonatay xaggaa waa qaldan yahay? Ma wuxuu doonayaa in siyaabo ummadda wax ku fahamsiin wax ugu sheego, mise wuxuu doonayaa inuu kaga faa'iideysto sheekha microfoonka intuu hayo asagoo doonaya inuu hawada u mariyo caraatan iyo caay iyo sidoo kale dhaliil inuu kala duldhacaa culammada qaar ka mid ah oo asaga kulley ma aqaane ay badda gunteeda hoos waxba iskala dhanaansadana mararka qaar? Miyuu doonayaa inuu mayg u qaato, mise wuxuu doonayaa ictiraafkan iyo waxyaabaha Cabdiraxmaan Cir uu sameynaya iyo qarayska tuurnimadan iyo sheekadaasuu doonaya inuu ka hadlo? Waan fahmi waay. Aniga keliya ereyga aan ka qaatay ee aan ka fahmaa wuxuu yahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, walaal macaan, haddii aad leedahay ictiraafka la sheegayo waa midka aan idiin keenay maante golaha baarlamaanka horgeynaya, waa idiin sheegaya waxaa nimankaan la soo galay, heshiiskaan la soo galay, ictiraafkiina waa kan, iyaga waxaan inaga doonaya, annagana waxaanan ka doonaynaa in yacni aad golaha baarlamaanka soo hordhigtay, maxaad ku diiday? Intaa keliya aan ka fahmay. Sheekha wuxuu leeyahay waa runtiiyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro ilaa haddeertaan muxuu baarlamaanka u horkeeni laayahay wuxuu nimankaa kala soo kulmay? Keliya intuu soo istaagay wuxuu yidhi dalal baa ictiraafay, dalalna wayna diideen, nimanka ugu horrey nimankan ahayn kan waaye, waan Talabiib baan tegay, waan kasoo laabtay, intana haddaad yacni ka xuntiin ictiraafka sheega, isoo Muuse iyo ina Xaashi u jawaabay intaa uma aragnuun keliya. Sheekha marka anigu waxaan ka fahmo oo keliya inuu leeyahay Cabdiraxmaan Cirro ha la weydiiyo nimankaa heshiisku la soo galay. Haddana wuxuu arkaynaa inuu karbaasha culamada qaar ka mid ah. Sheekada anigu waan fahma meelay ka socoto, meelay ku socoto. Bal adaan kaaga tegayaa muuqaalkan siduu kula muuqdaa, maxayna tahay aragtidaada goonida ee aad ka dhiiwanayso meel gaarsiiye?